Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa seefta gasha kala baxay, waxa uuna kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC oo wax ka weydiinayay howlaha muhiimka ah ee horyaalla xaq u dirirka SSC, qorshayaalka wax ku oolka ah iyo sidoo kale qaabkii loo dhammaystiri lahaa halganka ciidamada xaq u dirirku ay wadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba kulamo kala duwan oo la yeeshay garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, islamarkaana ay isla meel dhigeen in la xoojiyo howlgallada kala duwan ee ka dhanka nidaamka SNM, islamarkaana la bilaabo qorshe guud ahaanba lagu ballaarinayo howlgallada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirku ay wadaan. Tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla ayuu sheegay in ay tahay sidii loo meelmarin lahaa guud ahaanba tillaabooyinkan ay ciidamada xaq u dirirku go'aamiyeen. Saraakiisha ka soo muuqday kulankan iyo fadhiga islamarkaana ka qaybgalay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar, taliye Cabdimadoobe oo ah sargaal si weyn magaciisa ay uga baqaan wejigiisana uga caroodaan ciidamada SNM iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Isaaq, islamarkaana ay si weyn magaciisa u dhibsadaan. Cabdimadoobe ayaana ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee jiidaha dagaalka iyo furimaha sida tooska u hogaamiya howlgallada kala duwan ee dhanka ah ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale kulankan ka soo muuqday Genaraal Cabdixamiid Dirir, taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Genaraal Indhayare iyo Cornel Faysal Falaalow. Xubnahan ayaa dhammaantood waxay diiradda saarayaan howlaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale tillaabooyinka uu Garaad Jaamac Garaad Cali farta ugu fiiqay si loo qaado tillaabooyin muhiima. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira in SNM ay kasii howlgasho kuna sii sugnaato deegaanada SSC. Waxauna sheegay in howlgalladaasi ay noqonayaan kuwo lagu beegsanayo dhammaanba fariisimaha kooxaha naflacaariga ah ee SNM ay ku leeyihiin deegaanada SSC. Qorshayaasha ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku soo daray degmooyin iyo deegaano markii hore si toosa aan ugu jirin qorshaha ciidamada xaq u dirirka SSC, balse saraakiishu waxay sheegeen in bannaanka lasoo dhigayo deegaanadaas iyo degmooyinkan qorshaha lagu soo daray marka rasmiga ah ee howlgallada iyo qodobada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay la qaado. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana u muuqda markan in uu seefta gasha kala baxay, islamarkaana uu farta ku fiiqayo go'aamada muhiimka ah ee loo baahan yahay si meesha looga saaro guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay wajahayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kale ee Hiil Walaal. Ayuuna sheegay in looga baahan yahay in ay qaataan go'aamada halista ah iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee lagu meelmarinayo qorshayaasha kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ee SSC. Garaadka ayaana tillaabooyinkan u qaadayahi waxay yihiin kuwo si walba uu meesha kaga saarayo in ciidamada SNM ay kusii sugnaadaan gudaha deegaanada SSC. Garaadku kulankan waxa uu la qaatay guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah, waxa uuna soo dhammaaday abbaara salaadii casar marka la tukaday daqiiqada kadib, taasoo ka dhigan in kulankan oo saaka aroornimadii hore bilowday uu qaatay waqti dheer. Garaadku inta uusan kulankan la qaadan saraakiisha waxaa ka horreeyey kulan gaar ah oo uu la yeeshay xubno ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha Hiil Walaal ee ku sugan dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jiray kulamo dhowr maalmood qaatay oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toos ah ula yeeshay garaadada waxgaradka dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale jira kulamo garab socday kulamadaas oo uu la qaadanayay guddiga 33da ah ee dhanka deegaanada SSC oo si toosa u maamulaya hawsha arrimaha siyaasadda, islamarkaana Caaqil Falaalog uu u yahay afhayeenka rasmiga ah. Waxayna arrimahaasi ka dhigan yihiin in garaadku uu wado tillaabooyin iyo kulamo wax ku ool ah.
islamarkaana uu meesha kaga saarayo wax walba oo la xiriira in uu fadhiid noqda inay fadhiid noqdaan howlgallada kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah, islamarkaana meesha ka saaraya tillaabooyinka wax ku oolka ah ee loo baahan yahay. Saraakiishan iyo jenaraalada ayaa hoosta ka xariiqay in ay qaadanayaan go'aamo kala duwan. Saraakiishu waxaa si toos ah ay u kala qaybsadeen goobaha kala duwan ee howlgallada laga fulinayo, iyadoo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe loo qorsheeyey in uu howlgalladiisa si toosa ugu beegsado saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde oo weli ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada SNM, islamarkaana saaka ay sameeyeen goobo kala duwan oo howlgalladan ay saameyn lahaayeen inay dib uga gurteen. Sidoo kale saraakiisha kale ayaa iyagana loo qorsheeyey meelo kala duwan oo ilaa iyo hadda xogtooda aan la helin, islamarkaana loo qariyey sababo ciidan iyo sidoo kale howlgallo military awgood. Balse waxay sheegeen in dhammaantood mid walba aag gaar ah iyo ciidamadiisa loo qeybiyey, islamarkaana si toos ah loogu meeldhigay saanadiisa dagaal iyo qorshayaashiisa qaabka uu u meelmarin lahaa. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana u muuqda in hadda ay qaadayaan howlgallo kala duwan oo la qorsheeyey, islamarkaana si toosa loogu meelmarinayo dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee horyaala. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana u muuqda in ay qaadayaan oo ay fulinayaan go'aamada kala duwan ee garaadada iyo waxgaradka, taas oo bannaanka keenaysa in ay isku laguduudeen, islamarkaana go'aanada garaadadu ay yihiin kuwo si toos ah loo fulinaya, haystana dhalinyaro fardaha ku qofalan, hubkoodana jeena qaarsan oo si toosa ugu diyaarsan in ay howlgalladaas fuliyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ka soo dhammaaday wax walba oo la xiriira in la meel mariyo wada hadal walaaltinimo iyo sidoo kale nabad ku wada noolaasho laga samayn lahaa dhinaca deegaanada SNM iyo sidoo kale beesha Isaaq, waxayna ka dhigan tahay in tallaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid lagu meelmarinayo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee xaqudirirka SSC. Garaadku markii hore waxa uu muuqday in dhanka dhaqanka uu janjeero, islamarkaana uu filayay mar un beesha Isaaq inay isgaran doonto, islamarkaana dhaqankeedu ay usoo laaban doonaan qaabkii la yaqaanay, dhaqanka Soomaalidana sida weyn loogu yaqaanay ee ahaa wada hadalka, walaalnimada iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha. Haddase waxa uu sheegay inaysan jirin wax u dhiman oo aan ka ahayn in dagaalka ay sii xoojiyaan, awood ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq milatarina ay isaga dulqaadaan wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo saameynta kala duwan ee ay yeelanayaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka hogaaminaysa ayaana hadda waxay dalbadeen in ciidamadu ay galaan heegan buuxa, islamarkaana ay isku diyaariyaan inay qaadaan weerar kala duwan oo ka dhan ah nidaamka dhiig yacabka ah ee faraha dhiigga kula jira ee SNM muddo 30 sano ah. Jamhuuriyaddii beenta lagu unkayeyna waxay u muuqataa in maanta ay iskugu biyo dhuratay in ay gebi ahaanba isaga baxdo deegaanada SSC, islamarkaana ay noqoto beesha Isaaq oo baryaysa beesha Gudubiirsi inaysan ka tegin si ay u helaan maamul goboleed toosa. Waxaana arrintaas ay hoosta ka xariiqaysaa in loo baahan yahay in meesha laga saaro cid walba oo aan nidaamka iyo horumarka ka talinayn, islamarkaana ka arriminayn. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, kulamada kala duwan ee socda iyo sidoo kale odayaasha beesha Isaaq oo la filayo in uu daqiiqado iyo saacado kadib ay soo saaraan go'aan rasmiya oo ku aadan dagaalka SNM ay wado.